Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa lagu qabtay gaari uu leeyahay wasiirka warfaafinta Somaliland, ninka ku magacaaban ee ah horgalka arxanka daran oo lagu magacaabo Saleebaan Koore. Ninkan ayaa la sheegay gaarigan in ay la socdeen xubno ka tirsan ilaaladiisa iyo sidoo kale darawalkiisa gaarka. Saleebaan Koore gaarigiisan waxaa saarnaa lacag tira beel ah oo ugu talagalay inuu ku kala dhantaalo halganka dadka deegaanka, islamarkaana uu doonayay inuu iskaga horkeeno waxgaradka gobolka Sool iyo qaar ka mid a ciidamada deegaanka. Saleebaan Koore ayaa la sheegay in lacagtan la soo geliyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uusan hadda ugu talagelin in ay noqoto lacago loo gacangeliyo odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka ama saraakiisha. Taas beddelkeedse waxa uu ugu talagalay in uu u gacangeliyo xubno dhalinyaro ah oo ciidamada deegaanka ka tirsan, kuwaas oo uu doonayay inuu ka horkeeno odayaasha dhaqanka iyo ciidamada kale ee dadka deegaanka. Koore wax walba markay u suurageli waayeen waxa uu qaatay go'aan ah inuu iska horkeeno ciidamada xabadda ridaya ee dadka deegaanka, islamarkaana qaybtood uu ballanqaadyo u sameeyo, kuwana lacaga toosa uu u gacangeliyo. Balse ciidamada xaqudirirka ah ee dadka deegaanku inta aysan waa lacagtani gudaha Laascaanood si toosa u gelin, dadkana aan lagu dhibaatayn, ayay gacanta ku dhigeen. Waxaa hadda gacanta lagu hayaa darawalkii gaarka ahaa ee Saleebaan Koore iyo sidoo kale laba ka mid ah ilaaladiisa oo gaariga la socotay. Waxaana la sheegay in ay ka yimaadeen dhanka magaalada Caynaba, ayna doonayeen in ay gudaha u galaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale gacanta lagu hayaa lacagtan oo ku dhow 1.5 milyan, taas oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka magaalada Laascaanood. Lacagtan oo ka badan dhowr milyan ayaa la sheegay in loogu talagalay ama xukuumadda Somaliland ay u qorshaysay in ay ku kala dhantaasho halganka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse halganka ayaa u muuqda lacagtaasi inay waxba ka qaadi weyday. Lacagtan dhowrka milyanka ah waxaa lagu hayaa magaalada Ceerigaabo, waxaana la sheegay in loogu talagalay inta badan odayaasha dhaqanka iyo xubno ka tirsan saraakiisha waaweyn ee kasoo jeeda beesha Dhulbahante. Balse marka la dhexgeli waayey dhaqankii, guddi ka kooban 33 xubnood, 13-ka garaad, salaadiinta iyo odayaasha kale waxgaradka, islamarkaana si toosa gacanta loogu dhigi waayey saraakiisha beesha Dhulbahante, ayaa waxa ay qaaday xukuumadda Somaliland tillaabo kale oo ay doonayso in dadka deegaanka ay iskaga horkeento. Kore ayaa si cad waxa uu sheegay in xubno ka tirsan beeshiisa oo hadda ka dagaalamaya magaalada Laascaanood haddii uu u sameeyo ballanqaadyo ama uu u gacangeliyo lacag ay si toosa uga soo horjeesanayaan ciidamada dadka deegaanka. Mar haddii dadka deegaanku iska soo horjeestaan, khilaaf yimaado, xabad ay dhici karto. Haddii xabad ay dhacdana, ciidamada Somaliland ay u fududahay inay garab la jirsadaan, islamarkaana sidaas magaalada ku galaan. Balse sharta uu soo maleegay Koore waxay u muuqataa in si toosa ay u fashilantay, islamarkaana waxaa hadda gacanta lagu hayaa laba ka mida ilaaladiisa gaarka ah oo si toosa ugu jira ciidanka xaqudirirka gacantooda iyo sidoo kale darawalkiisii gaarka ahaa. Koore iyo sidoo kale xukuumadda Muuse Biixi ayaana u muuqata in si weyn ay ugu fashilmeen isku day walba oo ay doonayeen inay ku dhabarjabiyaan kuna hagardaameeyaan shacabka xaqudirirka ah ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ganacsade Jabuutaawi ayaa waxa uu dhowaan si cad u sheegay marnaba inaysan aqbali doonin in iyaga la hagardaameeyo. Waxa uu sheegay in ay dhisanayaan maamul iyagu ay leeyihiin, isna uu yahay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulkaasi, taas oo ku sheegay inay tahay waxa ugu muhiimsan ee meesha ka saari kara iskuday walba oo ay xukuumadda SNM gadaal ka riixayso. Somaliland ayaa u muuqata in dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ay samaysay iskudayadii ugu dambeeyey ee culays ay ku saaraysay shacabka Laascaanood. Waxay u direen magaalada Laascaanood Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland, waxaana laga dilay laba ka mida ilaaladiisa. Waxay sidoo kale halkaas maalintii shalay ahayd usoo direen xubno badan oo laga soo diray magaalada Hargeysa, waxaana halkaas ku gubtay gaari uu lahaa Maxamed Kaahin, taas oo u qorgoysay islamarkaana qiyaastooda waxba kama jiraan kasoo qaaday. Tii ugu dambeysay ee naflacaarinimada muujinaysa xukuumadda Muuse Biixina ay qaado waxay noqotay in lacago ay ku dayaan maanta shacabka magaalada Laascaanood, balse lacagtaasi waxay noqotay mid dab kusii shudi doonta halganka, islamarkaana kor usii qaadi doonta halganka iyo waxa la doonaya inay ka yimaadaan. Maxamed Kaahin ayaa la filayaa inuu isaga laabto dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee Somaliland caasimadda u ah, marka la fiiriyo in lacagahan uu soo qaaday keenay Ceerigaabo.
Wareejiyey ninka lagu magacaabo Saleebaan Yuusuf Koore, islamarkaana si toosa uu kaga dalbaday in uu kaga shaqeeyo arrimaha iska horkeenka dadka bulshada iyo sidoo kale deegaanka. Magaaladaas ayaa waxay u muuqataa in saacadihii lasoo dhaafay ay samaysay isbedelo waaweyn. Marka la fiiriyo saacadihii ugu dambeeyeyna, isbedelada magaaladu samaysay ayaa waxay saameyn ku yeesheen guud ahaanba xaaladda wax iska caabinta ee dadka deegaanka. Dadka deegaanku waxay heleen niyad weyn oo iskaga caabin karaan iskuday walba oo dhanka Somaliland, halka ciidamada Somaliland iyagana ay ku jirto niyad jab baaxad leh marka la fiiriyo xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin. Ciidamada maamulka Somaliland ayaa ku dhuumaaleysanaya buuro ku yaala duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In buurahan ay ku dhuumaaleystaanna waxay ka dhigan tahay in ay niyadjabkii ugu cuslaa ku jiraan. Muuse Biixi tan iyo xala ma jiro wax kulamo macnole oo uu sameeyey, wuxuuna inta badan iska fogeeyey xubnihii kala duwanaa ee la taliyaasha u ahaa, islamarkaana waxa u arkaa in god uusan kasoo laaban karin ay ku rideen. Iskuday walba ayaana fashil kusoo dhammaaday. Marka laga tago in dadka deegaanku ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay guul weyn, ayna hadda gacanta ku hayaan gaarigii Koore, waxaa sidoo kale ay gaareen guul kale oo la taaban karo. Waxay gacanta kusoo dhigeen dhowr xubnood oo kasoo jeeda beesha Isaaq, islamarkaana ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhowrkan nin ayaa la sheegay in ay ahaayeen basaasiin si toosa usoo indhaindhaynaya goobaha muhiimka ee bulshadu isugu tagto, meelaha garaadada ay ku shirayaan, goobaha dhaqanka iyo sidoo kale meelaha ciidamada wax loogu diyaarinayo. Isbitaalka iyo hadba dhaqdhaqaaqiisa ayay sidoo kale xubnahan la soconayeen, waxaana si toosa u duqeynaya xilligaas ciidamada Somaliland oo si adag u doonaya inay u dabar jaraan shacabka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse hadda waxaa la sheegay in ilaa dhowr xubnood oo ka mid ah lagu daba jiro, halka hal mid la qabtay. Ninkan la qabtay ayaa waxa uu si cad u sheegay in ay jiraan xubno kale oo ay isku beel yihiin, islamarkaana ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu xaqiijiyey in ay lacaga ku qaataan inay basaasaan goobaha kala duwan ee ciidamada Somaliland sida tooska ay u duqeynayaan, islamarkaana ay u gudbiyaan xog walba oo ka dhalata duqeymahooda iyo sidoo kale meesha bulshadu ay u badan tahay. Waxaa sidoo kale ninkan uu sheegay in inta badan xubnahan basaasiinta ay kasoo jeeda beesha Isaaq kuna sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay abtiyaal u yihiin beesha Dhulbahante iyo sidoo kale gobolka Sool beesha degta. Waxayna hoosta ka xariiqeen inay jiraan lacago kala duwan oo Somaliland ay ku siiso. Si gaara waxay farta ugu fiiqeen Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, iyo sidoo kale ninka ku magacaaban wasiirka warfaafinta Saleebaan Koore, in arrintan ay si weyn uga qayb qaataan. Waxaa sidoo kale ay dhinacyadani si toosa bannaanka usoo dhigeen qaabka culus ee ay u wajaheen xaaladda deegaanka iyo sidoo kale qaabka ay doonayeen in wax walba loogu dhibaateeyo. Ninkan ayaana bannaanka soo dhigay in si cad qaar ka mida saraakiisha ciidanka Somaliland ay ugu sheegeen inay usoo gudbiyaan meel walba oo dhowr qof oo kooban isugu timid, haween iyo carruurba ha ahaadeene, iyagoo sheegay in ay dhimashada badinayaan, madaafiicdana ay ku garaacayaan. Balse hadda waxaa la filayaa in lasoo qabto dhowrka xubnood oo kale ee isagu uu farfiiqay uuna garanaya halka ay ku sugan yihiin. Warqabad TV waxau idiin soo gudbin doonaa xog walba oo kasoo kororta xaaladda Laascaanood.